Mashaariicdan ay tartankooda shaaciyeen guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa isugu jira dhismayaal, gaadiid iyo raashin, waxaana tartankooda soo xaraystay in ka badan 200 oo shirkadood oo ku tartami doona mashaariicdan kala duwan. Madashii lagu shaacinayay waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen, agaasimaha guddidaasi Axmed Cabdirasaaq Deeriye, xubno ka mida guddidaasi, mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradaha caafimaadka, ciyaaraha, macdanta iyo tamarta, iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday xafiiska garyaqaanka guud iyo hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland iyo shirkadihii tartankan ka qayb qaadanayay. Ugu horreynba waxaa munaasabadani ka hadlay guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen, isagoona shaaciyey mashaariicdan lagu tartami doono.
Saaka waxaanu daaha furnay mashaariic kala duwan oo isugu jirta dhismayaal, gaadiid iyo raashinba leh. Waxaa ku soo tartamay 204 shirkadood. Runtii saaka tartan aada u weyn ayaa halkan ka dhacay. Dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba cusbitaal oo laga dhisayo magaalada Hargeysa, berigeeda iyo galbeedka Hargeysa laga dhisayo. Waxaa kale oo iyagana la dhisayaa wasaaradda macdanta, dhismo loo dhisayo gobolka Saaxil laga dhisayo degmada Berbera. Haddii Alla ka dhigo, waxaan u xulan doonaa si daah furan tartamayaasha, si daah furanna waan usoo bandhigi doonaa cidda ku guulaysatay haddii Alla ka dhigo. Waxaa xusud mudan qandaraasyadan iyo kuwii horeba in laga maalgelinayo qasnada dowladda.
Dhankooda iyana waxaa madashani ka hadlay xubno ka tirsan guddida qandaraasyada, mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha mashaariicdan loo fulin doono, mas-uuliyiin ku kala hadlayay xafiiska garyaqaanka guud iyo hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka iyo shirkadihii mashaariicdan soo xaraystay.
Qandaraas ayay 200 shirkadood ku hirdamayaan, afar baa helaya, inta kalena way waayeysaa. Afartii Alla u qoray unbaa helaya. Afartaa Ilaahay u qorayna waajib baa saaran, inta weydayna waajib baa saaran, annagana waajib baana saaran. Annaga waajibkana saaran waxa weeye inaannu sidii Alla og yahay ee cadaalada ee xeerkaa u yaalla qandaraasyada ee wax lagu kala saaro ku saabsan inaannu idiin kala saarro.
Waxaa maanta halkan aanu ku daahfuraynaa dhowr mashruuc oo aannu idiin soo bandhignay muddo ilaa 15 cisho ka hor ah. Markaanu halkaa maanta waxaa caddaan ah inay ay ka qayb gelayaan dad ka badan ama shirkado ka badan 200 oo shirkadood.
Wasaarad caafimaad ahaan waxaa annaga noogu jiray maanta laba cusbitaal oo laga dhisayo caasimadda Hargeysa. Labadaa cusbitaal oo aanu ugu tala gallay inaannu ka dhisno hareeraha caasimadda Hargeysa, gaar ahaan inaannu ka dhisno midna dhinaca bariga, midna dhinaca galbeedka, iyada oo ujeeddada aanu ka leenahay ay tahay in kor loo qaado oo la weyneeyo baahiyaha, sidii loo yarayn lahaa baahiyaha caafimaad ee ay qabto caasimaddu.
Si tartan oo xor ah oo xalaalo madax bannaan oo uu goobjoog isagu ka yahayna, iyaduna ay guddida qandaraasadu maanta ay halkan u baahiyaan oo aynu u fadhino, kii guulaystay iyo kii laga guulaystayba waxaanu is leenahay waa wada guulaysateen. Guddida qandaraasada qarankana sida transparentka ay u shaqaynayaan iyadana mar koowaad iyo mar labaadba waan uga mahadnaqayaa.
Hambalyaynaynaa oo shaqo wanaagsan ba hayaan oo xeerkiiba raacayaan. Dadweynahana si furan oo dah furan baa loogu soo bandhigaa dee qandaraasyada. Annaga qudheedu maanta waan ka mid baanu nahay dadka wax loo naadiyey.
Hay'adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka ah, annaga waxaa noogu jira mashruuc raashin ah oo kaydka raashinka qaranka ah. Sida aad arkaysaanba waxaa ku soo tartamay sagaal shirkadood. Waxaa kaloo noogu jira gaadiid oo iyadana maanta halkan tartamayaasha ku guulaysta laga sheegi doono.
Markii saddexaad ama afraad ee soo tartamo, inkasta oonan marna guulaysan, laakiin waan iska guulaysan doonaa insha Allah. Inaan guulaysto oo keliya, laakiin inaan tartamo ayaa muhiim ah, waayo waan gaari doonaa u natiijada haddii Alla.
Shirkadda Hoban Construction Company, aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo bidhkan ay bixisay guddida qandaraasyadu, kuwaasoo si hagar la-aana noogu qaybiya bidhadhka. Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.